Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Maanta barnaamijka wuxuu ka saabsan yahay su-aal gabar ay soo weydiisay oo aniga xitaa aan shaki ka qabay oo aan rabayba inaan, maxaa la dhahay, ogaado waxay tahay. So marka intaana barnaamijkaas gelin, waxaa idinkugu mahadinayaa inta subscriberska kusoo biirtay. Welcome to the family idin leeyahay, kusoo dhawaada familiga. Inta kale oo ifiirsanayso weli subscribe saarina, please subscribe noo saara, saan, maxaa la dhahay, waxyaaba badan idinkugu soo gudbino. Like-tana, commentigana, wax walba, wax walba ood, maxaa la dhahayay, aad soo qortid, aniga I appreciate. Haddaa caytantid, I appreciate. Haddaad wax fiican soo qortid, kulli waan wixiina waa aqrinayaa. Waxaa ka qabtiin su-aalada idinkana waxa marka su-aalada aa qabtiin haddii oo, maxaa la dhahayay, aniga horta wadaad ma ihi, laakiin wixii aan aqaano waa idinkaga jawaabaya. Wixii aa aniga igu dhaantaana idinkana hoos iigu soo qoro. Saas ma ahan, Caasha saan waa isoo dhahaa. Wax aan ka xanaaqaya ma jirto ani. Marka kusoo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Caaisho, sidaadoo kale wiil ajaaniba i qabo oo islaan ah. Wiilkaas iyo aniga caruur badanaan dhalnay," tiri. "Caruur badan markaan dhalnay, ilmihii markaan shan ay gaareen, waxaan go-aansanay," dhahday, "inaan ilmaha iska xirno." Marka waxay tiri: "Aniga cirbadaan qaatay. Cirbad kasta aan qaato mise dhiigbaxa igu ride, mise cayil socda iga dhigaysa, mise dabeecad xuma iga dhigaysa, mise madax xanuuna igu ridaysa." Marka waxay tiri kaniiniyadii iyo daawooyinka markay ii shaqeyn waayeen, wuxuu yiri, waxay tiri, asagii aa yiri, "Anaa iska soo xiraayo." Bes wuu tagay, tiri, wuu iska soo xiray. Markuu iska soo xiray, dhowr sana kasoo wareegatay, tiri, ilmihii cunigii ugu yaraa nin weynuu noqday. Marka hadda ilmo yaryar markaa arkay, tiri, anina waxay iga qabatay inaa cunug kala dhalo. Waxaan dhahay, tiri, "Orod iska soo fur." Ma oginaad taqaanaan horta meeshaan dalkan aan joogna nimanka xitaa way soo xiran karaan. Aday 7000 miya mise $5,000 camalaa bixine. Marka hore free waa, lacag ma bixinaysid, isbitaalka waa lagu sameynaa. Markii dambe oo soo laba kaclaysid oo dhahdeed "Ilmaan rabaa inaan dhalo," waa nimankaya, "ilmaan rabaa inaan dhalo," qalitaana lagu gelinaa. Laakiin marka labaad lacagaa dhiibaysaa. Marka lagu surgerygaas aa galaysid, 5,000 ani ku ogaa, dadna waxay dhaheen 7000 waan. Marka lacagtaasaa bixine. Wuu tagay, qalitaankii galay. Maxaa la dhahayay toole, waxay tiri markaan hadeer dhowr sana ah, waxay tiri, dhowr sana hadda aan isku dayayna inaan ilmo dhalno, waxna waan dhali weyne. Marka waxay tiri ayada hadda su-aashay qabto walwal kama haayo ilmahaas aysan qaadaynin uur, waxaa walwal ka hayaa aaqaramana loo haystaa. Marka taas waxay noqonaysaa gabdhaha wadaadada meesha ku jira inay kasoo jawaabaan, because aniga waa ligu dhaamaa taas. Marka wixii gabar wadaado meeshan ku jirto, gabadhaas usoo jawaabo, hoos ugu soo qoro. Kolley way fiirsan doontaa, way arki doontaa su-aal jawaabtiina. Ani ahaantayda, ani naftirkey waxaas kiniinadani cirbadahan wax ii shaqeey waa waay. Waana run gabadha say sheegaysa, qaar waa lagu cayilaa, qaar maanta dhan qayliya kaasoo harayso, ninkii maanta dhan ninka ku taagnaanaysa adiga dhan. Kiniinadan ma aqaan waxay wataan, xitaa dhakhtarka ma kaa qarinaya. Markuu ku siinaya wuxuu ku leeyahay side effectigiisa saan waaye, madax xanuun, migraine wax la dhaho, madax xanuunka oo zaa'idka ah uu kugu ridaya. Markaas dabeecad xumo kugu dhacaysa, ilmahaada dhibsanaynin, maanta dhan dagaal kama bixaysid. Kuwana markaa isticmaashid dhiigbax aa kugu dhacaya, markaas adiga dhan waxaa noqonaysaa maradaas aan watoo kale midabkaaga noqonaa. Qaarna waxaa waayay waa ku cayile zaa-id, cayil zaa-id uu kaa dhigaya. Marka kiniinadan ayaga dhanba side effect badanay leeyihiin. Qaar xitaa ma dhalaysay kaa dhigayaan, dib dambe soo laba kaclaysid waxa ma dhalaysid. Guys, anigu waxaan qabaa sidii waalidiinteena ay sameyn jireen. Aniga hooyaday lablaba sano ilmaheena dhan lablaba sano isku dhexayso, maxaan dhahay, noo wada dhexayso, mana aqoonin dadkaas kaniini wax la isticmaalo. So marka inta taqaana way taqaanaa. Sida waalidiintayna ay sameyn jireen wax ka fiican waa la waayay. Sidaasne inaa, maxaa la dhahayay, adigana madaxaada free ku ahaado, dhiigbaxna uu kugu dhicin, barar iyo cayil baasna uu ku korin, sida waalidiinteena ay sameyn jireen inaan sameyno wax ka fiican ma laha. Marka intaan aqoonin waxay hooyooyinkeena sameyn jireen, gambar qaado, hooyadaa la fadhiisay, weydii, ayada kuu sheegaysa.
Ayadaa kuu sheegaysa. Marka maanta intaasaan idinku soo fadhiistay, gabadhaasna uga soo jawaaba. Annagana waxyaabo badan aan ka faa'iideynaa, insha Allah. Marka aniga su-aashaas jawaabteeda ma aqaani, guys. Hoos noogu soo qoro, gabdhaha wadaadada oo meesha ku jiro, hoos noogu soo qoro, insha Allah. Waan wada fiirsanayna anaga dhan. Waana mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo caawa.